Assalaamu calaykum.
ورحمة الله وبركاته.
Axmed, si fiican baan kuu salaamaya.
Waa kaa qaaday, Maxamed Cabdillahi.
Dib adu yara baxaysaa, hore dib adu yara bixi. Saas okay weeyaan.
Okay.
Axmed, aad baan kuu salaamaya, aadna waan kugu soo dhawanaya barnaamijka Dhaxalreeb.
Waan ku dhawahay, Maxamed Cabdillahi, aad baad umahadsan tahay saad igu soo qaabishay barnaamijka.
Dadweynaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan barnaamijka Dhaxalreeb Sport, maanta waxaa sida nin sheegay martii Axmed Doodhe, oo runtii si fiican looga wada yaqaano guud ahaan waddanka ama gobollada ama dalka Soomaaliya oo dhan iyo Jabuuti. Waa ciyaartoy ka mid ah ciyaartoy gobolka Gabiley soo maray waqtiyadii 90skii ilaa 2000, waana ciyaartoy ka mid ah ciyaartoyda xulka gobolka, xulka dalka Jabuuti, qaranka Jabuuti. Axmed, mar labaad soo dhowow.
Waan ku dhowahay, Maxamed Cabdilaahi, aad baad u mahadsan tahay.
Axmed, ugu horreyn bal dadweynaha adigoo isbaraya waxaad inagu bilowdaa magacaaga, bartad ku dhalatay iyo heerarkaaga waxbarasho.
Saad sheegtay weeyaan, magacaygu waxaa la yidhaahdaa Axmed Nuur Cabdilaahi oo ku magac dheer Axmed Doodhe. Waxaana ku dhashay waddanka Jabuuti, waxaana ku soo barbaaray Jabuuti, iskuul hoose dhexena waxaan kusoo dhigtay Jabuuti. Waxbarashadeedu waa saas weeyaan.
Aad iyo aad. Axmed, magaca Axmed waxaa kuu raaca Dhoodhe. Dhoodhe ma naanays adigu aad leedahayba mise waa magac faamilka ka yimi? Bal naanaysta Dhoodhe anagii dadweynaha bal u sharax.
Dhoodhe magacu siduu igu baxay, walaalahay raggii iga weynaa magac kala duwan lahaa, magacdaasaa magac kamid aan ku khaldamay yaraantii, oo Dhoodhe saas buu magacu igu baxay.
Maxaa ku khaldamay markaa?
Dhoodh madoobay ahayd oo dhoodhaan ku khalday ahayd.
Madoobay ahayd?
Haa, dhoodhaan ku khalday.
Waay Axmedow, hore inagoo u soconaynaa barnaamijka waa barnaamijkii taariikhda ciyaartoyga weeyaane Dhaxalreeb. Bal waxaad nooga sheekaysaa heerarkaagii ciyaartoynimo ee heerarkii biida ama waqtiyadii aad yarada kubadda cagta soo bilaabaysay.
Wallaahi kubadda cagta waxaan ku bilaabay anoo 6 jira. Kolley qof kastaba markuu yaryahay wuxuu kusoo bilaabaa xaafadi iyo wuxuu kusoo bilaabaa maaragta kooxa iyo yaraan maaragtay kubad yaroo ku ciyaaro. Heerkayga waxaan soo maray siideydii kooxo kala duwan oo la odhan jiray Cosmos iyo Yanitos, kooxo maaragtay Jabuuti ka tirsanaa, gaar ahaan xaafadayda Kartoon ka jiray ayaan kusoo maaragtay qaatay siideydii.
Maxaa la yidhaha kooxaha Yandos iyo?
Yanitos iyo waxaa la odhan jiray Cosmos.
Okay.
Labadaa kooxood baan soo maray. Kabacdi waxaa jira haddana B baan uga sii gudbay xaggaas.
Bida marka kooxda bida la soo qaadatay kooxdaba ahayd?
Bda waxaa la soo qaatay isla kooxda, isla waxaan la soo qaatay. Waxaa jiray Jabuuti xaafad kasta waxay leedahay kooxo zero B da uga ciyaara maaragtay horyaalka Jabuuti. Kuwaas baan maaragtay lay soo qaatay markaan kooxaha soo maray. Xaafad kastaba ciyaartooy ugu fiican baa maaragtay lagu soo daraa kooxahaas maaragtay xaafadda ka jira.
Aad iyo aad. Kadib kooxdii bdii markaad Jabuuti kula soo qaadatay, isla koox b yaa haddana gobolka Gabileyna aad qayb ka noqotay.
Ha, anoo B laga qaatay Jabuuti oo maaragtay xooga koowaad ee horyaalka Jabuuti ka ciyaarayaan markiiba maaragtay Gabiley, ma 96kii mooyaan 95kii meelahaas baan u maleeyaa. Markaas baan maaragtay B-da iyadoo ku jirta Sooyaal oo markaana ooba u gudbaysay. Markaa baan Sooyaal xagga kala qaatay maaragtay kubadda oon maaragtay kula ciyaaray Sooyaal.
Kooxdii Sooyaala Gabiley, ciyaartoyga waktigaas bida aad wada ahaydeen yaad ka xusi kartaa markii dambena ciyaartoyga waaweyne Gabiley ka mid ahaa?
Wallaahi Sooyaal way soo babedeshay oo maaragtay ilaa naxariistay kooxda waxa aasaasay ilaa naxariistay minka u dhintay wiil la odhan jiray maaragtay Jamaal Mawliid, ilaa naxariiste, ayaa kooxda aasaasay, kooxda maaragtay Sooyaal. Markaas baa aniguna maaragtay xoogaa la jaan qaaday kooxda oon markaa aniguna nimid bay ahayd. Kooxda heerar kala duwan bay soo martay. Sooyaalta maaragtay iminka dambe ahayd kooxayna kaga soo kala biirbiireen oo maaragtay siduu Halaasi ku sheegay koox iyaduna yar buu nagaga soo biiray Halaasi oo bi ahayd, koox kale Caynaan oo Ufa nagaga soo biiray, iyo maaragtay kooxa kale iyo maaragtay Sooyaal maaragtay Kayse Sooyaal oo nagaga soo biiray kooxa kale isaguna. Aduu kooxa badan baa maaragtay kaga soo biirtay markii dambe, laakiin raggii hore ee Sooyaal ay ku bilaabantay waxaa la odhan jiray maaragtay ninka ilaa naxariistay dhintay, ninka la odhan jiray Xasan Canjeex la odhan jiray.
Iyo Cumar nin la oran jiray, raggaa baan ka xasuustaa.
Aad markaa sooyaashan kale waxay ahayd sooyaal kooxo kale ciyaartoy kasoo kala baxay bay ahaayeen.
Kasoo ka yimid boo markii dambe yimid ahaa oo kooxda yimid bay ahayd oo maaragtay aan ku adkeynay idhaan.
Aad iyo aad. Axmed, kaba dambaystii markaad heerarka kala duwan biida Jabuuti iyo Gabile kusoo qaadatay, goormaad kooxaha heerka koowaad ka mid noqotay iyo kooxdii kugu horreysay?
Isla sanadaas markii aan Gabile ka noqday, horyaalkii baa furmay bd halkaas baan maaragtay bdaydii maaragtay aan labadii kooxood, labada kooxood ee ugu horreeya la qaataa oo eeda ka mid noqda. Kooxdu markii baan ku guuleysan kaalinta labaad, sidaa baan u fuulnay maaragtay koowaad.
Kadib kooxdii heerka koowaad ee Jabuuti ee kugu horreysay kooxdaba ahayd?
Isla kooxda xaafadeeda ahayd ee Kartoma toddoba bis la odhan jiray, Kaarseed bis baa afka gaalaad lagu yidhahdaa.
Okay, kooxda heerka koowaad markii aad timi, horyaalkii kugu horreeyay kala qayb gashay iyo bal siduu u dhacay iyo heerka gaadheen.
Horyaalka hadda kolley koox markaan kasoo fuushay ahayd horyaalka labaad, koowaad baan imanay. Koowaadna hadda kooxii ugu fiicnaa baa meesha joogay markaas oo maaragtay 10 kooxood baa markaa Jabuuti ka jiray horyaalka koowaad. Ka labaadna 10 kaan buu ahaa oo maaragtay labaa fuulaysay, labaa soo degaysay. Markaan ka qayb galnay horyaalkii, wallaahi horyaalka sugu socday waxay ahayd inaan degin un baan maarata cidhiidhisanaynay boosta, kaalin toddobaad baan ku dhamaysanay.
Kaalinta toddobaad. Ciyaaraha aad waqtiga adoo aad u yar caadiyan positionka caadigaad uga dheelaysa kooxdaas, kooxda positionka booskee?
Wallaahi Maxamed Cabdilaahi, anigu marka hore waxaan ka bilaabay 10 baan ka bilaabay yaraantaydii. Dhaawacyo la ajligeed baan maaragtay dib ugu noqday oo maaragtay difaac baan markii dambe ku noqday.
Difaaca oo difaaca dhexaa.
Difaac dhexaan noqday. Horta waxaan ka bilaabay difaac lambar labaan ka bilaabay marka hore, markii dambena afar baan kusoo degay, markii dambena shan baan ka ciyaaray.
Waay Axmed, kooxahaas iyo heerarkaas seereeda marka soo ciyaartay, xulka qaranka Jabuuti xilmaa lagu qaatay?
Xulka qaranka Jabuuti waxaa laga qaatay 2000 baa laga qaatay, oo maaragtay waxaan laga qaatay ciyaar aan la ciyaaraynay maaragtay Congo oo maaragtay Jabuuti timid, oon Congo la ciyaarnay 1-1, ciyaartaa kula baxnay Jabuuti dhexdeeda.
Macallinkii kuu yeedhay ee xulka qaranka Jabuuti markaa watay macallinkee u ahaa?
Macallinku wuxuu ahaa, waxaa la odhan jiray Bedri, oo maaragtay oday wuxuu ahaa military ahaana oo maaragtay tababaraha ku-xigeenkiisana waxaa la odhan jiray maaragtay Iid oo maaragtay ku-xigeen u ahaa. Labada rag baa maaragtay soo qaatay ahayd berigaan kusoo biiray xulka qaranka Jabuuti.
Marka waxaa lagaga soo dhex qaatay horyaalkaas Jabuuti, ciyaarihii aad ciyaaraysay ayaa runtii lagu arkay inaad tahay ciyaartoy buuxin kara booska qaranka xulka.
Marka koob waxaa laga soo qaatay, mar kastaba coachku wuxuu fadhiistaa xagga sare sida maaragtay caalamka oo kale. Ciyaartooyga sanad kastaba horyaalka labada kooxood isla ciyaaraya meeshu yimaadaa, xaggaabuu ka eegtaa qofka maaragtay uu kusoo darsanaya qofkii kaleba iyo wixii iyo qofkii kusii jiray sanadkan maanta ay ka liidatay oo xulka maanta u baahan in laga reebo amba dee banjiga la fadhiisiiyo. Xaggaabuu kala socon jiray ciyaar maaragtay xulka qaranka tababaruhu. Xaggaas buu iga soo qaatay, waxaana ka bilaabay difaac gees ahayd, waan fuuli jireen marka hore maadaama aan dhex ka soo ciyaaray oon fahmayo maaragtay drimelka iyo dhaqaaqay kubadda.
Okay, marka tababaruhu damcay ama uu ogaaday in uu soo qaadanayo, hab noocey kula soo xidhiidhay? Hab noocey ama uu toos kugu yimi, ma telefoon buu kula soo xidhiidhay? Qaab noocey contact kula sameeyey?
Horta tababaruhu xul qaran markuu yahay, marka hore wuxuu la soo xidhiidhayaa maaragtay tababaraha la soo xidhiidhayaa, uu leeyahay maaragtay hebel hebel baan u baahanay inaan xulka u qaato. Marka macaawulaadkaagu siinayaa, telefoonkaagu siinayaa, markaabuu kula soo xidhiidhaya. Amba haddii aad telefoon lahayn, xaafadda aad deganta la sheegaya, amba naadiga markaad alamisada ciyaarisid baa lagugu sheegaya maaragtay xafiiska naadigu leeyahay, lagu leeyahay maanta tababarihii xulka qaranka noo yimid oo kuu baahan inaad la xidhiidhid ood ugu tagtid xaggaa iyo xaggaas.
Okay, ciyaartii kugu horreysay waxaad la ciyaartay xulka dalka Congo oo magaalada Jabuuti kula ciyaartay, waddanka Jabuuti.
Ha, koobka isreebka adduunku ahaana koobkaas.
Isreebka adduunku ahaa.
Ha.
Maxay kusoo dhamaatay ciyaartaas?
Ciyaarta ugu horreysay hal hal bay ku dhamaatay. Markii dambe aan waddankooga aan tagnay bay 3-1 iyo afar waxaan iga badan yahay hal.
Axmed, intaa qaranka Jabuuti aad matelaysay, ma xasuustaa inta waddan ee aad caalamka ka tagtay?
Wallaahi waxaan tegey Congo iyo waxaan tegey Tanzania, waxaan tegey iyo Rwanda iyo Kenya.
Ciyaaraha aadka aad u xasuusato waddamada markii aad tagtay ee aad maskaxdaada ka bixin, ciyaarheba ka mid ah?
Ciyaarahaas waxaa madaxay ka mid a ciyaartan iminka aan kuu sheegayo oo Kongo la ciyaarnay, iyo ciyaar Rwanda dhexdiisa aan ku ciyaaray, iyo ciyaar anoo naadiga naadi maaragtay Jabuutiya ka mid a oo Geeska Africa CECAFA wax la yidhaahdo aan kula kulmay maaragtay naadiyaashan maaragtay waddanadan maaragtay Geeska Africa oon kula ciyaaraynay maaragtay Kenya dhexdeeda, Soomaaliya koox ka socoto maaragtay Elman la yidhaahdo.
Oo ciyaartaas maxaa ka dhacday markaa?
Kenya ka dhex dhacday. Waxaa iskugu yimaadaa horyaalada wadannadaas sideedda waddan ee Geeska Africa ku midoobay, horyaalada sida Champions League oo kalea, CECAFA baa la yidhahdaa. Koobkaa baa la isugu yimaadaa meeshaas, wixii naadiya soo qaada isugu yimaadaa, kolba waddan baa lagu dhiga.
Okay, markaa tan kale Tanzania aad tagteenna muxuu ahaa koob? Isna wuxuu ahaa reebka Africa miya?
Ha, koobkan wuxuu ahaa, koobkan buu ahaa Geeska Africa, sareeb koobka Geeska Africa, waxaan jeedaa koobka Africa.
Aga waxaan rabaa inaan ku tuso sawir baan rabaa inaan ku tuso. Haddaad aragto sawirkaas, ma ujeedaa?
Ha, sawirkaasi waan ujeedaa. Ha, sawirkaasi wuxuu ahaa Kenya dhexdiisu ahaa sawirkaas.
Okay, odaygaas idin salaamaya waayo?
Odaygan waxa weeyaan, Ilaah u naxariistay, imika u dhintay, waxaa la odhan jiray Faarax Sindiko, Faarax Wiceliyi Sindiko. Wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Africa, oo waxaa ka sarreeya un oday la odhan jiray Ciise Ayatu oo Afrikadaas.
Okay, ciyaarta markaa garoonka uu idinku soo galay uu idin gacan qaadayo, ciyaar noocyo bay ahayd?
Ciyaartan waa iminka koobka iminkan kaala hadlayey ee horyaalada naadiyaasha soo qaada ay isugu yimaadaan, koobkaas buu ahaa. Koobkaana ciyaartan waxaan wada ciyaarinay Soomaaliya wada ciyaarinay.
Ciyaarta aad la ciyaarayseen weeyaan kooxda Elman.
Elman baan la ciyaarinay, haa.
Okay, Axmed, maadaama wadamo badan oo tagtay ood la soo ciyaartay, ciyaartoyda aadkaad u xasuusato ee ciyaartoyda caalamka magaca kule aad la kulantay, aad ka hortimi, yaa ka mid ahaa?
Ciyaartooyada berigaas horta kolley Africa inta badan way yaraayeen naadiyaasha dadka u ciyaara Africa, oo saa may badnayn oo maaragtay way tirsanaayeen. Laakiin nin aan iskaga hor imanay koobabka Africa iskaga hor imanay waxaa kamid ahaa ciyaartooy u ciyaari jiray kooxda Faransiiska Monaco oo la odhan jiray Shabani Nonda.
Shabani Nonda.
Waxaa u ciyaaray kooxda Monaco iyo Rome Soman.
Okay, xaggaad kaga soo horbaxday markaa ku ciyaartii ugu horreysay ninkaas aad ku wada ciyaarteen Congo?
Ciyaartii ugu horreysay ee Kongo kula ciyaarnay Jabuuti uu ka maqnaa. Markii dambe waddankoogaan imanay ayaa lagu soo diray ciyaarta, sababta waxaa la yidhi inay haraan bay diidayeen. Marka waxay yidhahdeen bilow kooxdani ay khatarna gelisaa, ciyaarta hore uu ka maqnaa marka hore.
Ciyaar dambuu yimi?
Haa.
Ciyaartaas maxay kusoo dhamaatay? Waa idinka badiyeen?
Haa, way naga badiyay, saddex yaal baan u malaynay, afar.
Axmed, waxaan imanaynaa haddana kooxdaadii Sooyaal iyo gobolka Gabiley. Idinkoo eeya tartamadaad kala qayb gashay kooxdaadii Gabiley ee Sooyaal, ee waxa aad u xasuusato maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi Sooyaal, maasha Allah, ciyaartooyadii Sooyaal oo dhan xagga baan ka wada salaamayaa. Naadi wuxuu ahaa qaali igu ah oo maaragtay muddo badan aan la soo ciyaaray, oo koox kaleba anigu maan gudbinay. Ciyaartayda waxaan ku dhamaystay Gelida, ciyaarta kooxdaan baan ku dhamaystay ahayd. Koobo badan baan la qaaday naadiga Sooyaal, 18-ka Mee iyo 26-ka Juun iyo horyaalada Gabile ka dhacan la qaaday. Ciyaar koobo badan baan la qaaday.
Kooxda Sooyaal marka aad tihiin Gabiley gudaheeda waxaa jirta kooxaad aad isu ficilin jirteen oo la odhan jiray kooxda UFO. Ciyaartooydii kooxda UFO iyagana ciyaartooyda aadka uga xasuusata ee waktigaa ay Sooyaal la kacsanad iyaguna kacsanaa ayaa ka mid ahaa?
Wallaahi kooxda Sooyaal, waxaan jeedaa UFO, koox la dhayalsan kara may ahayn, koox adag bay ahayd oo maarata ciyaartooyo fiican oo maarata xaggana ka salaamayo, uu ugu horeeyo Maano, uu kamid yahay Maxamed Muruq, uu kamid yahay maaragtay Mawlid, uu kamid yahay Cabdi Axmed, uu kamid yahay Shoodho Cali, aduu ay badan yihiin, uu kamid yahay maaragtay lix jir dokteerka iyo laacibiin badan baan maaragtay kooxda ku jira.
Aad iyo aad. Axmed, waxaan dul istaagaynaa bal koobkii ugu horreeyay tijaabada ahaa ciyaaraha gobollada, xulka gobolka Gabiley oo qayb ka ahaa iyaguna sanadkaas, xul aad u qiimo badan bay sanadkaa la yimaadeen. Waxaa jirtay ciyaarihii aad ciyaarteen ciyaar aad u xiisa badan oo la ilaawi karin oo aad xulka gobolka Togdheer iskaga hor timaadeen, oo markaa waqtigaa uu tababare u yahay Cabdi Good oo ahaa ciyaartooygii weynaayey isna gobolka Togdheer usoo ciyaarayay. Bal ciyaartaa maxaad ka xasuutaa?
Walaa ciyaartaasi waxay koobkaasi wuxuu ku bilaamayey lix kooxood baa kasoo qayb galay ama lix gobol bay ahaayeen oo laba maqnaayoo booliska qaranka buuxiyahayd. Koobkaasi annakii waxaa wada ciyaaranayay Burco iyo Boorami iyo Saaxil iyo booliskii qaranka wada ciyaaraysay, iskugu aadanaan saab ahayd. Marka hal ciyaar baa hal maalin wada dhigay, la wada dhigay. Boorami oo ku ciyaaraysay garoonka stadiumka iyo annakoo ku ciyaaranay treniska. Marka ciyaartii haddaan su-aashaan usoo dego, ciyaarta Boorama, waxaan jeedaa gobolka Togdheer, ciyaartaasi ciyaar fiican bay ahayd. Waxaa weerarkana kamid ahaa nin la oran jiray Xina Good iyo Cabdi Good waa lahaayeen. Ciyaartaasi waxay kusoo dhamaatay 3-0 oon kaga badinay gobolka Togdheer.
Laakiin Cabdigood mar aan waraysi ka qaaday iyo xili laftiisa, Cabdigood wuxuu sheegay in xoogaa dhowr kaadh oo casaana garsooruhu ka siiyey oo xoogaa ciyaartaas khilaaf soo dhex galay. Oo ciyaarta maxaad ka xasuustaa, shucuurtii ciyaarta, kaadhka la bixiyey iyo sida wax ahaayeen, wax ma ka xasuustaa?
Ciyaartaas shucuurtu maaragtay dagaal markii dambe uu dagaalku bilaabmay, laakiin markii hore kaararka huruud iyo xanuun baa baxay ahayd. Ciyaartu markay haafkii dambe maraysay, ay ciyaartu saddexdii socotay eber, ayay naadigu xoogaa maaragtay Burco dagaal iyo yar bilaabeen bay ahayd oo maaragtay markaas buu ciyaartooy ugu horreysay kusoo cararay buu casaan siiyey, saabuu ku bilaabmay maaragtay kaararku. Laakiin ciyaartu ciyaar haafkii dambe maraysay ahayd dhex oo maaragtay dhammaad ku dhowey.
Waayo Axmedow, ciyaartii waad ka soo badisteen, waad soo gudubteen, kaba dambaystina final idinkaa koobkaas yimi. Bal finalkaas siduu dhacay?
Finalkaasi wallaahi waxaa weeye raad ilamaa iminka qalbigayga ku jira oo maaragtay xusuustayda ka bixin. Ciyaartaasi ciyaartii waxay ahayd ugu ficinayd Somaliland ku ciyaaray intaas soo maray. Ciyaartaasi ciyaar final ay ahayd, qarankaana iska hor imanay. Ciyaartaasi ciyaar aad iyo aad ilamaa iminka waan xasuustaa wallahi Maxamed oo ciyaartaas qaranka aniga qarankan wada ciyaarnay, 1-1 bay socotay ciyaartaasi. Ciyaartaasi waxay ku dhamaatay inay rikoore la aado.
Waxaan Liibaan Halaasoo kale wuxuu yidhi ciyaartii ugu murugada xumeed ay soo martay ahayd buu yidhi. Liibaan Tooti oo kale wuxuu yidhi ciyaartii ugu farxadda badnayd ay soo martay, maadaama isaguna ciyaartoy reer Gabiley ahaa oo idinka soo horjeeday oo ahaa. Rigoorayaashii aakhirkii rigoorihii kooxdiina ayaa ka lumiyey.
Walaa ciyaartaasi rikoorihii ugu dambeeyey wuxuu ahaa maanuu ahaa, birtayna kaga dhacday. Iyakuna waxay ahayd ciyaartooy ugu dambeysay baa iyakana u dhaliyey, annagana ciyaartooy ugu dambeysay unbay maaragtay unbaa maaragtay beergareeyey. Ciyaartuna dee ciyaartooy kastaba badi buu islahaa, ninba ninna muu islahayn de maaragtay maanta guusha maaragtay guuldaro ku dhac. Laakiin ciyaartaasi ciyaar saa uu Liibaan Halaasi sheegay weeyaan oo maaragtay raad bay nagu reebtay, aadna uga xumaana ciyaartaas. Xagga dhinaca kale haddaad ka eegtida, Totina waa ciyaartu ka farxay maadaama dad ula soo ciyaari jiray ayay ahaayeen, saas buu isaguna uga farxay inuu finaalka qaado.
Laakiin Axmed, maxay muhiim u tahay ciyaarihii kale ciyaartay, guuldarrooyinkii kale oo dhan, maxay ciyaartan kaga duwan tahay haddaad tihin ciyaartoyga waqtigaa ciyaarayay?
Waxay naga duwan tahay koobkani bilow uu ahaa, tijaabadii wuxuu ahaa maaragtay lagu qabanay maaragtay Somaliland koobkani. Sanadaas baa maaragtay dee maadaama aad la kulmaysay maxay ahayd gobollo kale ay xamaasad xunna uu lahaa. Wallaahi aadna maaragtay ciyaarahaasi dadka raad bay ku reebeen maaragtay beriga ciyaaray. Iyo waxaan ka xasuustaa xaggan saaxiibkay Maxamed Darbo oo maaragtay isaguna rikoore ciyaarta waan daawanaya oo tribugan fadhiyahay.
Maxamed Darbo isaguna ciyaartaas ay qaranku soo reebeen ee semifinalkii, isna wuxuu ku sheegay isna ciyaarta aan maskaxdiisa ka bixin oo weliba isagu wuxuu kaga sii darnaa ciyaartuu sii dhammaanaysaa rigoore loo dhigay Boorame.
5 daqiiqa ka harsan ciyaarta.
Maxaa ka harsanaa?
5 daqiiqa ka harsaneed maaragtay dhamaadka ciyaarta.
Haa, ayaa rigoore loo dhigay, rigoorahaas lugtiisa ku beerdareeyey. Haddana rigoorayaal kalay tageen, rigoorayaashii kale ku waayeen. Maxamed Darbo ilaa hadda wuxuu yidhi maskaxdeeda kama baxda buu yidhi ciyaartaasu.
Waa runtii wuxuu ahaa laacib ugu kalsoonaa oo markaas ka dhex muuqday waxaa gobolka Togdheer, waxaan jeedaa gobolka Boorama, oo maaragtay magac ku lahaa gobolka. Dee kubadduna laacibka inta badan xoogaa maaragtay way khashiftaa, laakiin.
Ciyaartaasi aad baa maaragtay aniga lafteeda uga xumaaday, sababta waxa weeye ciyaartooy magac lahaayo maaragtay loo dhiibay rikoorihii ugu dambeeyay oo dhamaystirs lahaa ay ka kormartay.
Aad iyo aad. Tadhasow, Tadhasa waan salaamaynaa. Yusuf Tadhasa bartaasna naga salaamay, aad baan u salaamaynaa.
Aad iyo aad baan u salaamaya Tadhasa isagana.
Runtii waxa weeye berigaas qaranku runtii qalbiyadana wuxuu ku reebay murugo badan haddaad tihiin Gabilaya Boorama, ma isleedahay?
Waa isleenoo, sababta waxaa weeyaan labada gobolba koobka soo qaad bay islahaayeen maadaama ay deris yihiin, labadoodu inayna dhaafaanna may rabin, laakiin nasiib daro Hargeysa naga qaaday.
Waayahay, waxaan ka jawaabaynaa su-aal gadaal ii aan u dhiganayay oo Tadhasa ina soo weydiiyey. Waxaad yaro dul istaagtaa bal ciyaaryahan Muuse Quraanjo aqoontaad u leedahay iyo waqtiyada wada ciyaarteen, halkaas ku barteen, iyo shakhsiyaddiisa ciyaaryahanimo noocay tahay iyo inaad qaranka isku soo gaadheen.
Quraanjo gadaal baan u dhigtay. Quraanjo wuxuu ahaa ciyaartooy aan ku dayin jiru ahaa, idolkayga wuxuu ahaa maaragtay laacibka aan ku daba dayin jiray ciyaaraha intaas soo maray, isaga iyo nin kaloo Fatxi la odhan jiray. Marka waxaan islahaa su-aasha la sugay, laakiin waad soo hormarisay. Quraanjo wuxuu ahaa ciyaartooy dhammaystiran buu ahaa marka runta laga hadlo, oo maaragtay difaac ahaa, kubadda akhrisashiisa siduu uga reebayo itaal ulama iman karti, isagoo haddana maaragtay duuban haddana agmarin. Quraanjo wuxuu ahaa ciyaartooy experience maaragtay badan buu ahaa. Quraanjo aad buu maaragtay laacib u ahaa ninkaas.
Idinku ma wada ciyaarteen? Maadaama tiri su-aasha runtii gadaal bay ii jirtay, laakiin maadaama Tadhasa inoo soo dedejiyey saasaan ku weydiiyey, role modelka ciyaaryahanka ku ahaa ee aad ku dayan jirtay inaad mar siisa u ciyaarto adiga wuxuu ahaa Quraanjo.
Waa arrin Quraanjo ahaa. Waxaan iska hor imanay ciyaaro badan oo naadiyaashii heerka koowaad ee Jabuuti, mar aan ka badiyo mar iga badiyaba. Somaliland aan ku wada ciyaarnay isagoo NBB da wata iyo anuu Sooyaal.
Halkana waxaa kaa inaga salaamaya isaguna ninkii la odhan jiray Siciid Bidaar.
Maasha Allah, Siciid Bidaar igu salaam. Waxaa weeye laacibiintii maaragtay isaga laftiisa difaaca lagu daba dayin jiro ahaa ninkaas.
Kubadda timaa ka xirtay.
Haa, kubaddii mar baan rabay booskiisa inaan bedelo, laakiin nasiib dara waxaan waayey inaan qaranka u ciyaaro maaragtay, waqti baan waayey qaranka Somaliland.
Waan maqlay markii kooxda Gaashaan uu kasii fadhiisanayay inaad booska inaad buuxiso ay isku dayeen, laakiin adigu aad safar xagga Jabuuti aaday.
Ha, marka si fiican buuna igu soo dhaweeyey berigaas Hargeysa. Cabdibidaar aad baan u salaamay.
Siciid aad baan u salaamayna anaguna. Waxaa jirtay Siciid isna aan yaro galna ee ciyaaro kalaa jiro ka qayb gasheen Gabiley ahaan oo aad kaga qayb gasheen Hargeysa koobkii Tuur Cabdishide. Bal koobkaas siduu u dhacay iyo waxaan maqlay in idinkoo Gibi isugu soo baxay MBB o MBB ka badiyey koobkii MBB laydinka siiyey. Maxaa dhacay? Sababt maxay ahayd?
Ciyaartaasi marka hore wasaaradda isboortigu waxay yidhaahdeen ciyaartooyga kooxaha maaragtay dhibcaha labada kooxood ee ugu dhibca badan ayaa maaragtay koobkaas final isugu imanaya. Ciyaartaas annaguna kooxa badan baan kasoo badinay, ay NBB du kamid tahay iyo NBC da iyo maaragtay annaga waxa naga badisaan u maleeya koox kale naga badisay, iyo kana kuwii kale kasoo badiyeen. Marka kooxdii isku goyngeyn annagii waxaa maaragtay isku dhibcam noqono ugu horreeyey maaragtay MBB. Kabacdi xaggaan ka sugaynay inaan labadii kooxood ay wada ciyaaraan unbaa la yidhi koobkii waxaa qaaday MBB.
Sababtana maxaa lagu sheegay markaa?
Sababta waxaa la yidhi waynaga dhibca badan yihin, waynaga gool badnaayeen.
Xeroosaadka laydin siiyeyna kumay oolin in dhibca lagu qaadayo, waxaa ku taalay in labada kooxood ee ugu dhibca badan final ciyaarayaan.
Final ciyaarayaan baa ku yaallay marka ay soo dhejiyeen maaragtay koobka la bilaabay.
Maxaa markaa laydinku qanciyey maamul iyo ciyaartoy ahaan?
Wallahi toddobaad ka bacdi waan u fadhiisanaa bay idhaahdeen. Hawshii ka bacdi sidii baa lagu daayo, sidii baa lagu siiyey maaragtay MBB.
Gabilena maxaa go'aan ku gaadhay idinkuna?
Gabil waxay idhahdeen maadaama koobku saas maaragtay nacam looga exday, koobka haddii kama soo qayb galayno maaragtay Hargeysa lagu dhigay.
Liibaan oo kale, Liibaan Tooti oo kale, isagu wuxuu ii sheegay in koobka MBB ay dhigatay isla koobka dhigteen dhinac laga qaadaan ogolan iyagu dib ula noqdeen.
Sababta koobka dee magaca ninka ilaa naxariistee lagu maamuusayay baa maaragtay kooxdan aasaasaa la yidhi, sidaa hadalkan ku maqlay.
Aad iyo aad. Roje isagana salaam, ciyaartoy reer Boorama, aad baan kuu salaamanaa Roje.
Rojana aad baan u salaamaya, aad baan u salaamaya Roje.
Axmedow, waqtiyada aad la soo ciyaaraysay xulka qaranka Jabuuti, waxyaabaha odhan karto waan ka faa'iiday?
ee markaad Gabiley joogtay aanad ku arag maxaa ka mid ah, maadaama dee kasoo ciyaartay meelo dee FIFA maamulayso oo xidhiidhkii Africa maamulayo? Maxaad soo aragtay maadaama ciyaartoyga Somaliland ka ciyaaray badankooda aan nasiib u helin fursada noocaasa?
Wallaahi berigaas kolley Somaliland waxay ahayd meel soo dhismaysay ahayd, meelna meel qaran oo taagan bay ahayd oo maaragtay laisma barbdhigi karo. Sababta waxa weeye Jabuuti wasaarad kastaba si fiican bay u taagnayd, xiriir kastaba xiriir kale hoos tegayey, wasaaradda isboortigu wada hoos imanayeen, xiriir kala duwan bay lahaayeen. Waxaana kasoo faa'iidaystay sidii maaragtay disciplineka maaragtay ciyaartooyga qaabka maaragtay anshaxa loo marinayo, waraaqadaha ku ciyaaraysa loogu samaynayo, maxay ahayd, iyo dee constitution dhisan oo maaragtay wasaaradda isboortigu ay lahayd ayaan kasoo faa'iiday. Iyo dee kolley ciyaartooy waxaa markaas may jiray Somaliland ciyaartooy lacag la siiyey, waxaas ciyaartooy maaragtay markii dambe bilaamatay, 99-kii waxbay bilaamatay, waxay ku bilaamatay qaranka iyo booliska. Marka wallahi dee institutionkii isku mid may ahayn, dee wax badan baan kasoo faa'iidaystaan oran karaa maaragtay Jabuuti.
Okay, marka inteenaan qaranka ka bixin, ciyaartii kuugu adkayd ee xulka qaranka Jabuuti adigoo matelaya ee aad ciyaartay yaad ka hor tagtay?
Ciyaartii igu adkayd ciyaartaas aan kuu sheegay Congo weeyaan, 1-1 ku dhamaatay ayaa igu adkayd. Kolley ciyaar kugu horreysay oo maaragtay barbardhac dhacdayna maaragtay maadaama aad ku ciyaaraysa waddankaagii, ciyaar adag bay ahayd oo na inaan badinay ahayd. Sababta waxaa weyn waxaa lagu xisaabtami jiray garoonkaaga gulasha aad ku dhalisid baad ku xisaabtamaysa.
Aad iyo aad.
Iyo ciyaarta labaad ee igu xigtana waxaa weeye ciyaartii maaragtay Somaliland ku ciyaaray ee finalka.
Finalka laydinka qaaday.
Ha.
Waxaan jeclay bal sawirro aan qaybtaada Facebookaagaan galay, sawirro badan baan ka soo helay, sawirradas jeclay inaan kula wadaago. Sawirkaas muxuu yahay sawirkaasu?
Sawirkaasi wuxuu ahaa kooxda xaafadayda ka dhisan kuu sheegayay oo heerka koowaad markaan ciyaaranay ahayd, sanadii labaad baan u maleeyaa ee heerka labaad heerka koowaad ciyaaraynay ahayd. Waxaana u ciyaaraynay shirkad la yidhaahdo sigaarka Peterka la yidhahdo Peterka Bluega.
Aad iyo aad.
Oo waxaa ag fadhiyaa saaxiibkay Gaboobe baa ag fadhiyay maalin dhaweed aad soo dhigaysay sawirkiisa.
Sawirkaas isna?
Sawirkaasi waa maalintii finalka aan la ciyaarayna maarata qaranka Hargeysa Stadium bay.
Ciyaartooyga bartaas kaaga wada muuqda waxaa aad iigu muuqda ciyaaryahan Awga oo koonaha fadhiya.
Qawga gees ku xiga oo biyu cabay ahaa, iyo waxaa ku xiga Muumin, waxaa ku xiga maaragtay aniga iyo maaragtay goolwaduhu noo haya maaragtay Cabdi Xaashi, waxaan jeedaa Amiin Cabdi Xaashi iyo Rooble. Waxaa iga muuqdoo kale Maano iyo Caynaan iyo aniga iyo Foosiyare. Hoostana Maxamed Maani waxaa fadhiya Kiisasooyaal iyo Brinoor iyo rag badan baa fadhiya meeshaas iyo Tamaandho.
Amiin Cabdi Xaashi sanadkaas siduu ku ciyaaray mid Hargeysa weeyaane.
Sanadkaas waa sanadkii koobkii gobolada buu noo ciyaaray ahayd, waxoogaa Rooble naga yar dhaawacmay ahayd, saas buu maaragtay uu isagu maaragtay uu la wareegay koobka in noo qabto.
Axmed, kadib waad ka soo digarogotay halkaa iyo dalkii qurbaha timi, waxaad timi Sweden. Sweden waxaa igu maqaalaa inaad ka ciyaartay koobkii suukii wax la odhan jiray ee lagu qaban jiray Sweden. Bal koobkaas inta jeer aad ka qayb qaadatay bal noo sheeg isagana iyo ciyaartooyda reer Hargeysa kaala qayb galay.
Koobkaas muddo badan baan maaragtay markaa xaggan soo gaaray. Koobkaas uu jiraa, koobka wuxuu ahaa xagaaga Stockholm. Waxaa isugu yimaada Yurubtoo dhan iyo Maraykanka iyo Canada laga iman jiray, siiba Canada laga iman jiray iyo Yurubta, xagga Norway iyo Finland, Danishka iyo Holland iyo qaar Talyaani samaysta oo maaragtay imid. Marka naadiyaashaaba iman jiray oo maaragtay koobku saabuu u ballaarnaa, koob fiican buu ahaa koobkaas. Wallahi markaan imid waddankan anoo bilaa sharciyaan bilaabay ahayd oo maaragtay waxaan ku bilaabay kooxdan Roxbet, koox la odhan jiray. Kooxdaasna waxaan isugu imanay naadiyii soo ciyaaray Hargeysa, laacibiintii uu kamid yahay Cabdulqaadir Xasan Duse oo Qaadire ku magac dheer iyo Cabdisalaam Saalax oo booliska u ciyaari jiray ayaa isaguna aan kula kulmay koobkaas, iyo Liibaan Toti oo markii dambe isaguna kusoo biiray.
Koobkaas imise jeer ayaad qaaday ninkoo matalaya kooxdaas?
Koobkaas waxaan u malayaa saddex jeer ima laba jeer anagoo roskeeda iyo mar anoo ciyaaraya Ricky Baystar koox la yidhahdaan qaaday. Aduu afar jeer wax baan qaaday, dhowr jeer baan semifinal, dhowr jeerna maaragtay quarter final baan ku hadlay.
Sawirkaas isagana inuu yahay malanaya Sweden.
Haa, Sweden weeyaan. Waa koobka, waa saan kuu sheegay weeyaan. Toti waxaa igula jira Liban Toti iyo waxaa igula jira Cabdisalaam Saalax iyo waxaa igula jira iyo Cabdiqaadir iyo Qaadir igula jira iyo aniga inteeda weeyaan. Waxaa ku jira inaad
Tooti waa kaa koonaa fadhiya hoosta.
Toti gees ku fadhiya, haa. Ninka rastu leeyahay, rastoo kale timu ugu baxeen.
Aad iyo aad, kaas sawir ka mid a sawirada weeyaan. Waxaan isna aan jecelahay inaan ku weydiiyo isla sawirkan isagana waa waktigaa.
Sawirkani isla waktigan buu ahaa. Ciyaartan waxay ciyaar finaal ahayd. Waxaan la ciyaarnay qaar Ingiriiska ka socday aan la ciyaarnay finaalkaas. 6-3 baan kaga badinay. Waxaa labada gees iga kala jooga Qaadiri iyo Cabdisalaam baa labada gees iga kala xiya.
Sanadkan intaa qaaday.
Sanadkaasna ahaa finaal buu ahaa. 2006dii bay ahayd sawirkaas.
Waxaa kaloo iyadana aan rabaa inaan ku tuso isla Sweden adigoo jooga oo lagu guddoonsinaya jaa'isadaa lagu guddoonsinaya, maxay tahay?
Jaa'isadaas waxa weeyaan maaragtay ciyaartooygii ugu fiicnaa amba ciyaartooygii xoogaa muddo dheer soo ciyaaray oo 12 sano soo ciyaaray maaragtay koobkaas intaa ka socday 2003dii ilamaa waxaan ciyaaray labadii kun iyo maaragtay 15kii miya 14kii.
Marka waxaad noqotay ciyaartoydii ugu muddada dheeraa koobka ciyaara Suki.
Suki, haa.
Waxa isagana aan jecelahay bal inaan dib kuu xasuusiyo sawir aan u malaynaya inuu yahay waktigii yaraantaadii oo isna halkan ku jira.
Haa, sawirkaasi waa yaraantayda markaan siid ahaa. Kooxda waan kooxdan kuu sheegay, Cosmos baa la odhan jiray. Yaraantaydii bay ahayd oo anigaa dhexda ku jiray ee yara gaaban ee maaragtay 10-ka sita.
Aad iyo aad, Axmed, marka kooxda koobkaa Suki waxaad isku hesheen adiga iyo Liibaan iyo Cabdisalaam iyo Qaadire Duse oo runtii saddex ciyaartoy, afar ciyaartoy iyo ciyaartoy kale iyaduna Muqdisho ka yimi. Kuwa Muqdisho ka yimi yaa ka mid ahaa isaga iyagana?
Muqdisho waxaa ka mid ahaa oo xaggan ka salaamay nin la yidhaahdo Cabdibasket oo reer Muqdisho oo dhan yaqaanaan, oo naadigii Jabuuti ee heerka koowaad ee ugu dambeeyey intaan Jabuuti ka iman ila ciyaarayay oo la odhan jiray naadigaas CDA baa la odhan jiray naadigaas. Iyo naadiyo kaloon soo maraa jiray oo Western Union koox la yidhahdo kulaan soo maray. Kooxdaana waxaa ila ciyaari jiray nin la odhan jiray maarata oo xaggan ka salaamay saaxiibkaya Muxiidiin Faraska Cad la yidhaahdo amba Killi loo yaqaano.
Killi, sax.
Haa, ninkaasna aad baan u salaamayaa oo kooxdaas Western buu ila soo ciyaaray. Iyo Cabdi, ninkaan ku sheegay Cabdibasketna wuxuu ahaa laacib fiican oo ku jiray sawirka isaguna oo naadiga
Cabdi waan salaamayna, hadda wuxuu ku nool yahay waddanka South Africa ku nool yahay, isna aad baan u salaamayna.
Aad baan u salaamay.
Axmed, markaan ka dhamaadno xagga Sweden, Jabuuti kusoo noqonay, waxaa jirta koox lala Yaani Toos. Kooxda ma xasuutaa?
Kooxda Yantos waa kooxahan soo maray kuu sheegay biida ee waxaan jeedaa siida ee maaragtay xaafadeeda ka dhisnayd bay ahayd oo maaragtay kulley koobab waxaa jirta xaafadaha lagu dhigdhigo oo maaragtay marna rabadaan ay tahay, marna maaragtay ay koobab kale ay taho. Maaragtay garoon weyn waxaa jirtay maaragtay meel iskuul agtiisa weyn oo barxad weyn ku yaalla, koobkaa baa loo dhigi jiray, horyaallaa ka socday meesha oo xaafadda dhexdiisa.
Waxaan ku weydiiyey kooxda, waxaan ku weydiiyey, waxaa laga sheegay kooxdaas inay maanaanayso wada riwaayada lahaayeen Bidaar, Dhilkil, Shaxaaye, Koodhi, Dibi, Higder, koox wada naanayso noocaasa leh.
Wey, waa runtii wey, ninkaa ku sheegay waa si fiican buu garanay kooxda, waa way jiraan, way jirtaa.
Naanayso oo aad u cajiib badan.
Badan bay haayeen, waa runtii weyn. Raggaas baan soo maray. Xagan kalena dee magac kalaa jirta iyo kuwa laftooda Yantos, Cosmosna way jireen.
Aad iyo aad. Koox kale iyaduna laysoo weydiiyo la macallimiinta, kooxda iyadana.
Macallimiinta?
Kooxda macallimiinta.
Oo Jabuuti ka jireen.
Mustafa, nin la yidhaha Mustafa Cabdixakiin ayaa kusoo qoray commentiga. Markaa waan fahmi waayey, isagaan waxaan ku faahfaahay, markaa isna uu garan waayey. Horaan uga soconaynaa. Axmedow, waxaan jecelahay intaa markaan kusoo gabagabayno, runtii taariikhdaadu taariikhdan kasoo gabagabayno maaha ciyaartoy Jabuuti kasoo ciyaaray ilaa qaranka Gebile meelo badan. Waxaan imanaynaa bal shakhsiyadaada waxyaabaha u arkaysay ee runtii ciyaaraha aad ka dhaxashay. Ugu horreyn haddaan ku weydiiyo, intaad kubadda cagta kusoo guda jirtay, Dhiirigeliyihii ugu fiicnaa ka garab ciyaartay kumu ah? Qofkii aad tiri qofkaasaa ugu fiicnaa, qof wax dhiirigeliya garoon wada gashaan, keebu ahaa?
Wallaahi dhinacan maaragtay Somaliland, gaar ahaan Sooyaan amba xulka qaranka ee Gabiley, ninkii raggii maaragtay dhiirigelina wuxuu kamid ahaa Caynaan Boobu kamid ahaa baa kamid ahaa. Oo maaragtay oo fadhiisan oo mar kastaba ficil lahaa oo maaragtay dadka dhiirin gelinayo, maaragtay dhaqaaqa jooga saan socda maxaa oo hadli jiray. Xagga kale Jabuutina xulka markay tahay Quraanjo ahaa oo isaguna hadlayay. Naadiyaasheeda kalena waxaa kamid ahaa in loo jira Xasamataan oo kartoon reer kartoon ahaayo oo kabtan noo ahaa.
Aad iyo aad. Nin la yidhaha Kuusow ma taqaan? Ma xasuusta Kuusow?
Kuusow waan xasuustaa. Kuusow Gabile buu ka tirsanaa. Kuusow wuxuu ahaa laacib fiican buu ahaa, brisonga iyo shuudka khatarku ahaa, aragtiisuna ay dheerayd oo seere baadjo buu jiran jiray ayadoo reer Gabiley buu ahaa oo wuxuu ka mid ba ahayd Muqdisho, wuxuu ka mid Muqdisho.
Nin la yidhaha Maxamed Warsame wuxuu ku weydiiyey, Kartiile ma soo martay, Kartiile?
Kartiile waa xaafadda kartoon ka dhisnayd oo waxay leedahay saddex magac bay leedahay: Kartiile, Toddoba Biis iyo Kartoon. Xaafadda saddex magac bay lahayd oo waxaa kasoo bixi jiray laacib kase, waxaa kasoo bixi jiray oqooyaan iyo fanaan ay Roodamaashi ay kamid tahay maaragtay Faadma Haldhaan.
Roodamaashi, Faadma Haldhaan waa xaafaddiinaasay ahaayeen.
Ha, marka xaafadda waxaa kasoo baxayay laacib ayu nooc.
Marka xaafaddu xaafad ciyaara ma ahayn dhe.
Ha, xaafadda xaafad waxay ahayd maaragtay maasha Allah, aad baan u salaamayaa reer Kartoon.
Aad iyo aad. Axmedow, intaad ciyaar kubadda cagta ciyaaraysay, ciyaartii ay kaa soo gaadhay guuldarradii kugu xumayd ciyaartay bay ahayd?
Guuldaradii xumayd iga soo gaadhay ciyaartii aan isla ciyaartii aan kuu sheegay weeyaan, maaragtay aan xaggii tegnay ee Kongoleyga iga soo badiyey iyo ciyaartaas maaragtay qaranka maxay ahayd Gabiley igaga badiyey.
Waayahay, iyadana guuldarradii kuugu farxadda badnayd ee intaad kubadda cagta ciyaaraysay aad la kulantay teebay ahayd iyadana?
Wallaahi guuldaradii ciyaartaas, ciyaartii aan Elman la ciyaarnay 3-1 kaga badinay.
Ayaa guusha kugu fiicnayd.
Ciyaartaana gool baan dhaliyay, haa.
Aad iyo aad. Axmedow, weeraryahan difaac baad ahayd, difaacna weeraryahan fara badan iyo weeryahano kala duwan nooc walba le wuu waajahaa, mid xirfad badan, mid orod badan, mid xoog badan, mid khatar badan. Weeraryahankii kugu halista badnaa eed ka hor tagtay keebuu ahaa guud ahaan kubadda cagta ciyaaraysay?
Wallaahi weeraryaasha maaragtay Somaliland iyo Jabuutiba laacibiin badan bay lahaayeen. Weeraryahanka maaragtay Jabuuti, xagga Jabuuti haddaan ku horeeyo, nin la oran jiray Faysal Saciid iyo Mahad Saciid nin la oran jiray, raggaas baa maaragtay weeraryahanka ragga ugu khatarsan ahaayeen berigaan ciyaaraya oo kusoo gaaray. Xaggan kale Somalilandna lambar 9kaygii Maano iyo maaragtay iyo nin la odhan jiray Ijbi.
Iyo Jibriil Axmed.
Ha.
Ninkaas niyow ciyaartoy badan waxay yidhahdeen weeryahankii noogu xumaaya naga hor yimaado ahaa. Bal maxaad ku sifaynaysaa? Muxuu kaga duwanaa weeryahanada kale? Nin xoog badanna muu ahayn, muxuu kaga duwanaa maad malanaysaa?
Ninkaas xoog ma lahayn, laakiin wuxuu lahaa maaragtay kubaduhu meesha ay tegayeen iyo maaragtay iyo boos shaqaadashada iyo sida loo khiyaamo maaragtay difaaca ayuu xariif ku ahaa.
Aad iyo aad, isna aad baan u salaamayna iyo Jibriil.
Aad baan salaamay Ijbi, xagna ku salaamay.
Iyadana marka difaaca joogto, aad afarta joogto, saddexda difaacyahana aad ugu jecleen inay kaa garab ciyaaraan markaad joogto difaac ayay ahaayeen?
Ma markaan Gabiley ka ciyaaray?
Aa.
Gabiley waxaan jeclaa inay yaag ciyaaraan maaragtay Cabdibidaar iyo Awga iyo Libantooti.
Saddexdooda aad baan u salaamayna.
Aad baan salaamay.
Axmedow, dee ciyaartoy badan baad inta day aad daawanaysay, intaad ciyaaraysay, intii Jabuuti iyo Hargeysay iyo Gabiley iyo meel walba, qofkaad u aqoonsan tahay inuu yahay mucjisada kubadda cagta ee markaad aragtay aad kaaga yaabiyey kumuu ahaa, hal qof?
Wallaahi ninkaa Faysal Sicil la yidhaahdo ee Jabuuti joogay baa iga mucjiso badnaa oo maaragtay nin wuxuu ahaa maaragtay kubaddiisana aad soo gaarin, markuu dhaqaaqayo kuu goynaya garanayay, marka kale kubadda uu qaadanaya xisaabta la socday.
Waayahay, xaggeena marka timaadana?
Xaggeena markaad timaadidna way badnaayeen. Maanaa kamida, waxaa kamida maaragtay Ijibiil baa kamida iyo Khadar Shafay baa kamida.
Hal ciyaartoy qaado mucjisada, hal ciyaartoy qaado ninkii kuugu mucjisada badnaa Somaliland aragtay, sidaa qofkan qof lamida weli maad arag?
Wallaahi mucjisada Somaliland markaan eego, markii waktigaygii mise waktigii iga horreeyey?
Dee adu waktigaaga untaad arkaysa aad daawatay uun dee ama aad indhahaagu qabteen.
Ani waktigayga aan ciyaarayay dee maaragtay waxaan arkay rag ninka aan ku sheegay Maano iyo maaragtay Khadar Shifay iyo raggaas iyo nin kaloo Dhiibaantifo loolan jiray.
Aad baan u salaamayna Axmed. Iyadoo waxaa jirta dee waktiga waayaha kubadda cagta iyo isboortiga waayo aad u farxad badan weeyaan oo quruxdiisa leh, ciyaartoyguna oo kala dabeecado. Ciyaartoygii ugu faniga badnaa ee ugu qosolka badnaa ee aad kaaga qoslin jiray waqtiyada ciyaaraha aad ku jirta ama traininka ama safarada kuma ahaa?
Wallaahi laba rag baan oran lahaa. Nina ilaa naxariistay ninkaan kuu sheegayay maaragtay hadal badnaa oo qosol badnaa oo maaragtay oo kaftan badnaa, ilaa naxariistay ninkaa dhintay, ilaa naxariistay, Jamaal la oran jiray, iyo Liiban Tooti.
Libantooti ilaa hadda isagaa hogaaminaya xagga comedianka.
Ilama hadda xagga markaan wada joogaynay maaragtay ista koolan buu maaragtay xoogaa fani buu ahaa ninkaas.
Waayahay, ciyaartooyga ugu isteelka fiican ee aad soo wada ciyaarteen ee ugu xaragada badnaa kuma ahaa?
Jabuuti ninka istaalka ugu fiicnaa Jabuuti Faysal waxaa la oran jiray Maad Saciid.
Gabileyna xaggana xagga lantana?
Landkana waxaa ugu xaraga badnaa intii aan Gibilin baan arki jiray, laakiin reer kale ma arki jirin. Waxaa ugu xaraga badnaa maaragtay nin la oran jiray Deeq.
Deeq.
Haa.
Liibaan waa salaamayna. Liibaan madaxa kamariga adaa lagu siiyey caawana, waa salaamayna Liibaan.
Liibaan Tooti aad baan u salaamaya.
Axmed, waxaa iyadana jirta waxaad soo martay macallimiin fara badan ayaa soo tababaray qarankii, kooxihii Jabuuti, kooxihii Gabiley. Marka la isku wada daro, macallinkii kugu cajiibsanaa eed aad wax badan ka baratay kuma ahaa?
Wallaahi macallimiintu way badnaayeen, laakiin horta marka qof kastaba taariikhdiisa iyo maaragtay bilowgiisa markuu bilaabayo, qofbaa soo gacan qabta oo maaragtay oo wax soo bara. Xagga waxaan ka salaamayaa tababaraha iigu horreeyey oo la odhan jiray maaragtay Maxamed Gaas oo ku magac dheer Embida. Ninkaas baa anigay soo gacan qabtay oo maaragtay oo ciyaaraha igu soo daray ciyaaraha maaragtay heerka labaad iyo heerka koobaad sii waday. Ninkaas baa horta wax badan aan ka bartay oo ay soo baray, iyo macallimiintii kale ay soo maray. Waxaa kamid ah nin kale oo Malgaash haayo oo la odhan jiray Raadu.
Malgaash?
Haa, oo Madagaskar ka yimid.
Madagaskar.
Haa.
Markaa ninkaas ayaa runtii maadaama yahay ninka wax badan ka bartay isagaa u
Ninkaana wax badan baan ka bartay, iyo tababaraha xilka qaranka oo maaragtay Bedri ahaa.
Laakiin Gabiley waxba ka xusumeena tababarayaashii.
Gabili xagga waxaan ka xusaya tababari, waxaan ka xusaya maaragtay Cabdixabash waan ka xusaya xagga oo xulka qaranka gobolka Gabiley wata.
Aad baan u salaamina. Axmedow, markaad garoomadaad ku ciyaaraysid, waxaa sida garoonkaad ugu jeclaan lahayd aad ugu jeclaan ku ciyaarto garoonkeebu ahaa?
Wallahi waqtigii aan joogay garoonkaan jeclaa inaan ka ciyaaro wuxuu ahaa Stadium Hargeysa.
Stadium Hargeysa.
Haa.
Ilaa u naxariista, maxaad ka xasuustaa nin la idhahda Axmed Ibrahim Romario?
Romario, maasha Allah, ilaah naxariisto, waa Rabadaan weeyaan, ilaah jannadii firdaa ka waraabiyo. Romario wuxuu ahaa laacib, wuxuu ahaa ku yaroo dhammaystiran buu ahaa, oo markii dambe anoo la ciyaaraynay xiriir ulis aan la sameeyey Jabuuti oo maarata xulka Jabuuti lagu daray oo hal ciyaar soo ciyaaru ahaa. Ilaah naxariiste, geeridiisa xaggan u timi oo rag baa yimid.
Ilaahay u naxariisto.
Laacib buu ahaa, laacib noo ciyaarayay soo maxay ahayd Roxford, kabtankana noo ahaa.
Aad iyo aad. Axmed, waxaa jira isaguna nin kaloo reer Somaliland ah oo Jabuutina waqtiyo badan ka soo ciyaaray oo runtii legend ah. Ninkaas maxaad ka taqaanaa? Waa ciyaaryahan Awliyo. Isaga maxaad bal ku sifaynaysaa aqoontaad u leedahay iyo aqoontiisa sporti, maadaama dhalinyaro badan oo hadda ina daawanaysa aanay aqoon badan u lahayn inay soo gaadhin?
Awliyo markaan kulahaa, ma dadkii hore mise dadka ninka markaan kulahaa? Waxaan rabay inaan Awliyo yidhaahdo. Awliyo anoo yar baan kusoo gaadhay garoomada. Awliyana xagga waxaan aad baan uga salaamayaa. Awliya deris baan ahayn marka hore, oo wuxuu la soo ciyaaraa walaalahay, aniga raggii igu waaweynaa, corodkaygu la ciyaari jiray oo la odhan jiray maaragtay Idris Wadaad la odhan jiray iyo Madoobinin la odhan jiray. Raggaabuu la soo ciyaaray. Kabacdina xaafadda uu ka guuray, wuxuu u guuray xaafad leedahay Belbele. Awliya wuxuu ahaa mucjisuu ahaa. Awliya wuxuu ahaa laacibkii, wuxuu ahaa maaragtay isagoo maaragtay dembi lagu haystay, dembigii ciyaartiisa ku safeeyey maaragtay inuu maaragtay garoonkii laga maarmi waayey.
Halkaa noo yara faahfaahi, dembi iyadoo lagu haystay siduu isugu safeeyey?
Waxay yidhaahdeen Mooyaan ma xasuusto, laakiin ana taariikhdu way soo martay oo waa la ii sheegay oo maaragtay isagoo xabsi ku jira laga soo qaado laacibkan mooyaan, ciyaartiisa straf laga saaray mooyaan, maadaama booliska uu ciyaaray.
Dabeetana garoonka looga baahday.
Kolley marka qofku ciyaartooy yahay uu booliska u ciyaarayo waa la xidhi karaa, moogta.
Waa dishibliinka, sax.
Discipliin ahaan waxbaa loo xidhi karaa. Marka boolis buu ahaa, boolisku u ciyaari jiray. Marka booliskii final bay taagnaayeen. Waxaa la yidhi maanta finalka saan u qaadi lahayn, seen ku qaadnaa? Marka waxaa la yidhi laacibkan meeshan aad ganaxa saarteen soo saara siduu maarata u ciyaaro. Awli wuxuu waa ninkii soo baxay ee gacantiisa ku qaado hal awlihi mucjiso ahaa awlihi.
Oo maalinta la sheegay garoonka markuu soo galana garoonka dhan baa wada istaagay.
Gaagu aad isku istaagay, haa. Awlihi wuxuu ahaa laacib, xaggan ba aad baan uga salaamaya awliyo.
Waxaa jirta qisada haddaad maqashay ama goobjoog ahayd, Gaboobe tababaraha qaranka Jabuuti buu ahaa.
Gaboobe dabaday wuxuu ka qaranka Jabuuti qabtay inta xaggan kusoo maqnaa, laakiin Gaboobe wuxuu ahaa raggii isaga laftiisa aan kusoo gaaray garoomada.
Waxaan maqlay, haddaad maqashay, kulley waad soo maqnayd, in ciyaartoy ka mid a ciyaartoyga Jabuuti, iyadoo xulka Masar lala ciyaarayo, Jabuuti lagula ciyaarayo, in ciyaartoy ka mid a ciyaartoyga qaranka Jabuuti ciyaartoon bilaabmin uu garanka doona inuu weydiisto Maxamed Abutrika oo ciyaartoyga Masar ahaa. Gabooba uu ka xanaaqay, ciyaartoygii uu ka reebay inay ciyaaraan, uu benjiga. Ma maqashay sheekada? Ma maqashay?
Sheekada ma maqal. Hadday jirtana dee waxoogaa Gaboobe wuxuu ahaa nin ficilo ahaa oo maaragtay ku odhanaya ninkan kula ciyaaraya waa nin khayrkaaya, waxba kaama dheera, waxba kaama maaragtay dubna, saad u ciyaaraya, saad sagaal ku dhashay, dee la ciyaar. Gaboobena ka xanaaqa inta badan dadka garoomada in maaragtay lagu weydiisto dareyska, maadaama uu tababare yahay isagu yahayna sharaftiisu ilaalinay.
Aad iyo aad. Wuxuu yidhi ciyaartoy isku mid aad tihiin, ciyaarta kadib baad wixii aad kala qaaday, laakiin ciyaarta ka horna dagaal iskula jirtaan weeyaan.
Weeyaan, waa runtii Gaboobe ficilada uu leeyahay.
Waxaa kaloo idana maqlay isagoo ciyaar ciyaaraya, may ahayn qaranka markaas, waxay baan filaya kooxdiisii uu tababarayey, ayaa ciyaartoygii soo istaajiyey. Ciyaartoy aad magac weyn lama ahayn, laakiin meeshan lagu ciyaaraya xaafadiisa marka taarabuunkii oo dhan baa u istaagay baa la yidhi. Dabeetana intuu arkay taarabuunka ninkan u kaceen buu yidhi, waa ninkan dadkaba aan isbarin ee waxay dadka iska soo dhaadhiciyey, fadhiiso. Daba ninkan uu kiciyey, waxa la yidhi maxaad u fadhiisay? Wuxuu yidhi nimaan anagu waxba kooxda waxba u tarino, waxna taarabuun u kacayo, taarabuun ciyaar ma baahni buu yidhi baa la yidhi.
Ciyaartaas way jirtay, laakiin ma xasuusto qofku ahaa, laakiin way jirtay, waan maqlay qisadaas.
Qisada maqasho ma aha?
Waan maqlay, haa.
Marka wuxuu ka jeedin ciyaartoygu isagoon weli taariikh fiican kubadda ka dhigin in la buunbuuniyo inay qalad tahay.
Wuxuu diidanaa garoonka hadduu galo, maadaama shacibku ay ammaanayaan, bil waxba samayn waayaa buu ka fikiray, saas buu celiyahay.
Aad iyo aad. Waxaan jecelahay runtii horeen usii soconaynaa barnaamijkeenna. Ciyaartoy kasta wuxuu leeyahay riyuu leeyahay ama kooxu ku riyoodu jeclaan lahaa inuu kooxdaas uu ka garab ciyaaro ama uu la ciyaaro. 11-kaaga ciyaartoyda dream teamka, inkastoo Faransiiska adoo aad ku hadasho, maxaa lagu dhahaa Faransiis, maxaa lagu dhahaa dream team?
Waxaa Faransiiska waxaa lagu yidhahdaa rêve de maarata l'équipe de rêve.
Waayo, bal 11-kaaga ciyaartoyda riyada bal noo soo sheego, gobolaha nooga bilow.
Wallaahi 11-kayga waa xaggii Liibaan Halaasiya haddaad dee ii badinaysid. Wax ii badan baan ka soo hor ciyaaray. Ba xagga Somaliland markaa baan ka naqay.
Adigu maadaama laba dhinac ka horta Somaliland ka bilow.
Okay, goolwadaha waxaan dhigan lahaa ciyaartooyga la yidhaahdo Xasan Khasharle oo ufo qaban jiray. Xasan Khasharle ufuu qaban jiray.
Maxaa Xasan Dhajar?
Xasan Khasharle.
Xasan Khasharle, haye.
Wuxuu ahaa goolwado, wuxuu ahaa laaciba oo maaragtay aad u fiican. Intaan soo maray Gabiley goolwadayaashii iga yaabiyu ka mid ah.
Waaya, number 2.
Anugu qayb waxaan rabaa inaan ku ciyaaro, aan qaybkayga u samaysto 3-4-3.
Waaye, u samayso saddexda, waa difaaca sheeg.
Saddexa difaaca wuxuu noqonayaa geeska waxaan dhigi lahaa Awga.
Haye.
Dhexda waxaan dhigi lahaa Awliyo, waxaan ujeedaa maxay ahayd, Quraanjo.
Okay.
Bidixdan waxaan dhigi lahaa Liibaantooti.
Waaya, afarta dhexe.
Afarta dhexda geeskaashe waxaan dhigi lahaa Maxamed Muruq.
Labada dhexda waxaan ka dhigi lahaa Caynaan Boobe. Lambarka agtiisana lambar 8-na waxaan ka dhigi lahaa 6 jir oo docteerka.
Okay, lixda, haye, baasha kalena?
Geeskan waxaan dhigi lahaa Kayse Sooyaal.
Waayahay, afka hore?
Afka hore waxaan dhigan lahaa Liibaan Halaasi. Liibaan Halaasi uu ku dhuntay, weerar khatarna uu haayo.
Liibaan Halaas dhex baan ku aqaanay, weerarna miyuu ahaa?
Weerarna uu ahaa ninkaas.
Waayahay, Liibaan, haye.
Iyo Maano.
Labada walaalaha, haye.
Iyo Iid Jibriil.
Iyo Iid Jibriil. Hal ciyaartoy baad Hargeysa ka soo qaadatay, Iid Jibriil Gebile u cidhirsaday, wallahi waa libaax.
Iid Jibriil laacib buu ahaa Iid Jibriil.
Waayahay Axmed, haddaynu intaa kaga dhamaadno dream teamkaagii, bal waxaan jeclahay inaanu yaro dul istaagno talooyin yaro koobanaan ilaa saddex usoo qaadayno, maadaama kasoo ciyaartay, tababar caalamiya qaadatay, ciyaare caalamiya ilaa FIFA kasoo ciyaartay. Waxaan jeclahay bal saddex talo inaanu soo qaadano oo ciyaartooyga runtii ay naga faa'iidaystaan.
Waan gartay.
Koox markay kooxta, Axmedow, inay koox fiican noqoto, la jecel yahay, kubad qurux badan, runtii dee aad loo xiiseeyo, guushii guuldarrada waa iska nasiiba, maxaa u suurto gelin karaa?
Kooxda horta waxa u suurtagelin karaa dhowr qaybood, dhowr wax siyaalood baa maaragtay u suurtagelin karaa. Kow, kooxdu waa inay marka hore maaragtay koox ismaqlaysa inay tahay. Marka labaad, koox calaamintadooda si fiican oo siduu tababaruhu jawlad kugu dhigay ku imanaysa. Ta saddexaad, garoonkay markay galaanna inay ciyaar wanaagsan la soo baxaan.
Saddexdaa qodob.
Haa, ciyaartuna waxay ka timaadaa tababaraha oo maaragtay garoonka ku siinaya marka hore calamintada, garoonkana wixii xagga ku tuso inay garoonka lasoo kusoo bandhigaan, ay tusaan dadka. Afraadna Afraadna waa inay discipline la yimaadaan oo dagaal ku garoonka ku dhex dagaaltamin, ay wax kastaba u adkaystaan.
Aad iyo aad. Waayahay, garsooraha go'aankiisa iyo ciyaartooyda qaarkood, mararka qaar ciyaartooyda qaarkood way didaan garsoorka go'aankiisa ama ha saxna ama ha qaldanaada. Maxaad leedahay ciyaartooyda iyaguna garsoorka inta badan khilaaf badan dhex maro?
Horta anu ma jecli ciyaartooyga maaragtay inuu siirudhaha inuu ku cararo oo maaragtay ula dagaaltamo amba u caayo amba wax ku sameeyo. Khalad uu dhacaa, garoon kastaba uu ka dhacaa, caalankana uu ka dhacaa. Laakiin waxa weeyaan ciyaartaasi siday tahay waynu ku dhammaystaa marka hore. Marka dambena waraaqad waxaa jirta caadiyan maaragtay xeerka xiriirka kubadda cagta waraaqad la qorto oo loo gudbisto xiriirka kubadda cagta, loo gudbisto, la yidhahdo ciyaartaa ha laga soo garbaxo, saas buu khaladku ahaa. Kolleyna iminka inta dambe Somaliland waa la duubaa, iminka videogan ay la soo dhibbaxaan, ay yidhahdaan waa kan inaga garbax. Intaan baanu ku biirin lahaa inay iska daayaan dagaalka iyo maaragtay buuqa.
Waa iyadana tababaraha iyo bal ciyaartooyga qaarkood bedelada iyo ciyaartooyga sida loo ciyaarsiinayo qaarkood ba muddo tababarayna ku haystaanba, iyagana maxaad leedahay?
Maxaa tiri? Ciyaarta hadalka igu soo celi, maxaa tiri?
Ciyaartooyda qaarkoodna waxaa laga yaabaa tababarihii maadaamuu yahay boqorkii kooxda, qofku geliyuunbaa gelaya ciyaarta, qofku saaruunbaa soo baxaya. Ciyaartooyda qaarkood kuma qancaan go'aanka tababaraha ee qofku ciyaarsiinayo. Ciyaartooyda garsoor tababarihiisa kula murmaya, maxaad ii ciyaarsiin weyda, isagana maxaan dhahnaa?
Right, ciyaartooyga waxaan odhanayaa horta garoonku waa 11 qof uu qaadaa. Kooxda naadiguna kuley 22 amba way ka badnaadaan amba way ka yaraadaan. Intaasoo dhanna maaragtay waxay u fadhiyaan inay wada ciyaaraan. Marka waxaan odhan lahaa ciyaartooyga alimitada dhexdiisa waa inaad ku tustid macalinka siaad maaragtay boostaad u xajisan lahayd. Macalinku hadduu ku arko inaad khaldan tahay oo maanta ay kaa socon, inuu walaalka kugu bedelo, inaad ogolaatay, waaba xeerka maaragtay kubadda cagta amba ciyaartooyga u yaalla weeyaan inuu samro weeyaan. Samirka iyaduna ka mid tahay.
Aad iyo aad, tababaraha shaqadiisa u daayo.
Ha u daayo, u dhaafa, haa, isaguba isaga garoonka looga baahan shaqada, banaanka tababaraha shaqa ku leh.
Aad iyo aad. Axmedow, waktigaaga firaaqada ah maxaad ku qaadataa?
Walaa waqtiga firaaqada maaragtay waxaan ku qaataa inaan wax iska yara akhristo iyo inaan kubad yar ciyaaro waqtiga qaar.
Waayahay, isboortiga kubadda cagta haddii aanad ciyaari lahayn, maxaa kale ku bedelan lahayd isboortiga?
Isboortiga haddaan qaadan waxaan ku bedelan lahaa baan u malayaa orod baan ku bedelan lahaa.
Orodka isku fiican tihiin?
Orodka waan ordi jiray, laakiin iminka dee khalaas, waa waqti waa la weynaaday.
Dee Gabiley marka taariikhda dib loogu eego, dee ciyaaryahanka orodyahanka adduunka ugu rikoorka badanaba waa nin reer Gabiley oo dee idinku samaaxaysa malaa xagga orodadu.
Waan u malayaa, haa.
Axmedow, dooqa cuntada aad jecesha waa noocma?
Cuntada waxaan jecelahay nooc la yidhaahda lasagna.
Lasagna.
Waa baastadoo la shiilo weeyaan oo hoosta la geliyo.
Aad baan u aqaan, laakiin waxaan islahaa sidii Liibaan buu odhanayaa geley baan jecelahay adigu, laakiin cunto Yurubiyan baad dooratay. Waayahay, midabka kalarka, midabka dookhaaga?
Dookhayga waa caddaan iyo waxa weeyaan iyo buluug.
Saa isku tihiin, Axmed, aflaanta daawashadooda?
Aflaanta wallahi iskuma ficnin. Oo waxaan ahay nin waxoogaa iska sheekiisu gaaban tahay. Aflaanta iska
Sida culmaadka.
Iyo maarata iyo heesihii iyo waxaas.
Fankana isuma fiicnin isagana?
May.
Dee waxa weeye adigii Liibaan meel kala ka kala timaadee markaa.
Aniga Liibaan waxaan kala nahay maarata yani waa iska soo dhacaya, waa iska soo horjeedna.
Aad iyo aad. Axmedow, maxaa ku cabsi geliye? Ibni aadam kasta qofka waxbaa cabsi gelisay, maxaa ku cabsi geliyay adiga?
Wallahi waa xaggii Liibaan halaasiye maskan odhan
Maska.
Lahaa.
Way Axmedow, barnaamijkii inta aan ugu tala galay intaasuu ku egyahay. Runtii waxaan jecelahay ciyaartoy reer Gabiley aad tahay, at the same time ciyaartoy reer Jabuutiyana waa tahay, laakiin Gabiley ayaa maanta runtii ah iyaduna meeshii dee aad waqti badan kusoo qaadatay. Maxaad is leedahay aad ugu tala gashay, aad is leedahay Gabiley aad kaga qayb qaadatid horumarka sportka tusaale ahaan?
Sportiga Gabiley wallahi waxaan iminkaba xaafadii Kartiilaba waxbaan ka wadnaa oo maaragtay ciyaar yaroo akademiya la sameeyey oo maaragtay hawshiisa ku jirnaa. Kolley Gabileyna way dhici doontaa inaan maaragtay insha Allah ciyaar akademiya aan ka furno oo maaragtay sidii hadhow tolo mustaqbalka dambe ee kubaddoodu maaragtay ay uga sii adkaato. Iyo wax badan oo maaragtay kamid a horyaalada iyo maaragtay sportiga Gabiley sidii maaragtay looga sii adkeyn lahaa sidan qorshahaas oo dhan way ugu jiraa insha Allah.
Xulka gobolka Gabiley ciyaari gobolada ugu dambeeyey xul qurux badan oo kubad qurux badan runtii soo bandhigay bay keeneen, inkastoo ciyaartii ugu dambeysay Hargeysa runtii ay ku hadhayeen. Sidaad u arkaysa ciyaartoydaas da'da yar ee runtii sanadkan ciyaarayay?
Ciyaartooygaas, ciyaartooyaasha gobolka Gabiley dhammaantood xaggan baan ka salaamayaa. Gaar ahaanna waxaan sii salaamayaa labadii tababare watay, Cabdi Awga iyo waxaan salaamayaa maaragtay Cabdiraxmaan Dhaylo ah oo labadaba aad ugu dadaalay oo maaragtay xaggaa soo gaarsiiyey. Kolley way dadaaleen, nasiibka Ilaahay baa qoray inay xaggaa ku haraan, laakiin insha Allah intan intii kasii badan insha Allah waan isku tegi doonaa, waan sii wadi doonaa insha Allah.
Adigoo kuu qorshatay inaad sanadkan aado waddankii?
Waan ku tala jiraa hadduu Alla yidhaahdo inaan tago insha Allah, oon maaragtay kolley meelaha ku sheegay inaan Jabuutina waan tagayaa, Gabileyna waan tagaya insha Allah.
Haddii Ilaahay idhaahdo.
Ha, marka waxa arrimahan kuu sheegaya insha Allah soo dhamaynaya hadduu Alla yidhaahdo, waan ku tala jiraa insha Allah.
Kaba dambaystii, ciyaartoyda guud ahaan Somaliland maxaad fariin faraysaa?
Wallahi waxaan firi lahaa inuu dee nin kastaba maaragtay dhinaciisa ka sii wado ciyaaraha, discipliinkiisana u adkaysto. Kolley ciyaarahana maaragtay xoogaa ay wanaajiyaan, garoonkana idaabay kusoo galaan maan fari lahaa bas.
Guud ahaan maxaad faraysaa iyadana?
Guud ahaan Dhammaan gobollada Somaliland oo dhan.
Xidhiidhka iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaarayadana maxaad fariin faraysaa?
Wasaaraddaas maasha Allah iminka waxaa qabtay dhalinyar maaragtay firfircoon, uu ugu horreey Fuaad. Xaggan waan ka salaamaya dhammaantood. Iyo kan waxaan leeyahay insha Allah maaragtay xagga awl culus baad wadiin, intaa in kasii badan baan insha Allah idiin rajeynayaa. Dhalinyartaa si fiican bay u wadaan soo bilaabeen.
Aad iyo aad, Axmedow, runtii aniga xaggayga bal waa intaas igeegaya barnaamijkii. Miyay jirtaa waxaan isleedahay Maxamed kuma weydiin oo jeclaan lahayd inaan ku weydiiyo ama aad nala wadaagto?
Wallaahi mayde, kolley su-aalaha aad weydiiso un baan maaragtay inta aad weydiiso un baan maaragtay ku daynaya insha Allah. Kolley xagga laguma soo wada dhamayn karo, waqtiguna uu gaaban yahay.
Ciyaaro badanna waa lasoo wada maray oo maaragtay kolley Jabuutina waqti fiican baan kusoo qaatay, oo waxa weeyaan meelaan ku dhashay intaan kusoo leekaaday oo maaragtay kubaddooda aan maaragtay aan iloobi karin. Somalilandna gaar ahaan Gabileyna waan kusoo ciyaaray, maadaama 7 bilood waxaan joogay Jabuuti, 5 biloodna Gabiley baan maaragtay joogay. Waqtigaygu waxay ahayd ba xaggaana ku ciyaar, xaggaana ku ciyaar, maan nasan jirin bay ahayd. Insha Allah, wallahi aad baan u salaamaya dhammaantiin.
Axmedow, ciyaartoygan aad soo qaadatay aad dream teamkaaga ma waday Sooyaal ba mise waxaa ku jira ciyaartoy Ufaa?
Ufaa ku jira, waxaa kamid a Maxamed Muruq baa ku jira Ufo, iyo lix jir baa kamid a.
Labaad ka soo qaadatay?
Haa, iyo Maano.
Adu markaa halaasiyo wada dhaantay iyo Liibaan.
Anigu haddaba, Maxamed, aan kuu sheegay, labada kooxoodba kooxdan waan u ciyaaray, kooxdan waan la socon jiray oo maaragtay aad baan iskugu ficnay dhalinyarta.
Liibaan wuxuu leeyahay MBB weydii. Liibaanow, barnaamijka waad ka maqnayd, waan weydiiyey su-aashaas MBB iyo Gabile waan weydiiyey, waanu ka jawaabay. Marka dhexdhexaad dhexdhexaad baa
MBB raggii ciyaari jireen dhammaantood xagga waan ka wada salaamaya, si fiican saaxiibaday wada haayeen, waan wada salaamaya MBB.
Way Axmed, maanta Gabile ma ka jirtaa intaad og tahay?
Gaar ahaan waxaan salaamaya saaxiibkay Khadar Shafey oo nimanka dhowaan Ingiriiska isku soo aragnay.
Kuma?
Khadar Shafey.
Khadar Shafey.
Haa.
Nin baa soo weydiiyey ninkii Dhagaxle meel ku sheeg buu ku Dhagaxle.
Dhagaxle wuxuu ahaa laacib, wuxuu ahaa isaguna naadi toddoba xaafadda deriskeyga u ciyaari jiru ahaa Dhagaxle. Laacib weerar uu ahaa oo fiican oo bidixilo ahaa oo u soo ciyaaray naadiyo badan soo ciyaaray. Iminkana Ingiriiska ku nool yahay. Kolley Boraman oo ka soo ciyaaray, naadiyaal badan buu soo ciyaaray Boraman.
Axmedow, intaana ka bixin su-aasha ugu dambaysa aan kusii weydiiye, ciyaartii kugu xasuusta badnayd ee Sooyaal iyo Ufa iskaga hor yimaadaan ma xasuusataa iyada?
Ciyaartaasi waxay ahayd ciyaar waan xasuustaa, koobkii bay ahayd, 26-ka Juun buu ahaa, finalna way ahayd ciyaartaasi. Ciyaar waxay ahayd 1-1 bay maaragtay baan ku bay ahayd ciyaartu, 2-1 baan ka dhignay ciyaartaas. Saacadii ugu dambeysay xabadda ka dhalanay oo goolkaas waxaa naga dhaliyahay, goolkoo waxaa naga dhaliyay waan xasuustaa, lix jir baa naga dhaliyahay.
Maalintaa laakiin Liibaan garoonka waxaa la yidhi oohin buu ka bixi waayey, maxaa ka jira?
Liibaan Tooti, haa, Liibaan Tooti markaas uu maaragtay ufo soo ciyaaray ahayd oo wuxuu ahaa nin wuxuu ahaa cambirsan oo kacsanaaba ahaa berigaas.
Aad baan kuu salaamaya, Yaasiin.
Ciyaartaas ciyaar Liibaan isaga laftiisa xasuus ku leh weeyaan ciyaartaas.
Aad buu xasuusiya, laakiin xoogaa markaan wareysanaya inta badan wuxuu yidhaahdaa way isu kahaya urursan jireen oo dhinac way isu wada mareen oo wayna eri ximin jireen. Coachkii ugu fiicnaa ee soo coach gareeyey hanoo sheego ee reer Gabiley. Waxay taageerayaashu soo weydiiyeen coachkii ugu fiicnaayey waa sheegtay.
Coachkii Gabiley wuxuu ahaa Cabdixabashi buu ahaa. Wuxuu ahaa, waxaa weeyaan tababaro aad iyo aad magaca ugu leh Gabiley. Qof kastoo ciyaartooyna tababaro soo noqdo oo wada garanayaan Cabdixabashi.
Haa, hore u sheegay Axmed, barnaamijka waad ka maqlaydeen. Axmed, waxaa jira wiil yaroo aad u kubad fiican oo hadda Gabiley jooga oo ciyaartooyda Gabile ka mid ah, I think inuu ciyaaro Hargeysana malaa maaliyadda u ciyaara. Waxaa la yidhahdaa Hebel Hindi baa la Hebel Hindi.
Axmed Hindi baa la dhahdaa, Axmed Hindi.
Haa, wiilkaa yar ciyaarihiis ma daawatay?
Ciyaar wiilkaa yar ciyaarihiis waan yar daawaday iyo clipaan ka daawaday uu koobkii maaragtay iminka uu gool fiican uu dhaliyey, uu shida ka dhaliyey. Wuxuu ahaa ciyaartooy waxaa weeye mustaqbal leh, ciyaartooy aad u fiican weeyaan Axmed Hindi. Xagga baan ka salaamaya.
Ninkaa waxaad u baahan tihiin in ninkaa lasoo dhiirigeliyo moralkiisa guud ahaan gobolka iyo isaga gaar ahaanba si xoogaa.
Ninkaas waxaan jeclaa inaan kubadaas kusoo gaadho, kubadahan waxaan jeclaa inaan isku soo gaadhay waqtigan baa maaragtay, laakiin laacib weeyaan.
Axmedow, asxaabtina imikay soo wada galeen, barnaamijkana wuu inaga sii dhammaaday oo runtii waxaan jecelaynaa gadaal Cabdi Iimaan Tani Cabdi Xabashi, haa sax.
Waa arintooda weyn, haa, waa isaga weeyaan.
Baasta weydii bay leeyihiin. Daawadayaal, barnaamijkii runtii gadaal baa ka soo gasheen. Waxaan jeclaan lahaa inaad gadaal ka daawan doontaan isagoo muuqaal ah. Su-aalaha hadda aad soo wada weydiinaysaan oo dhan waan weydiiyey Axmed. Runtii waraysiga qaybta horena waan ku weydiiyey. Waxaan jeclahay keliya un dream teamkii si aan u xasuusiyo inaan u guud maro oo ay si aan uga dabageeyo.
Waxaad ku ciyaaraysay shaxdaada, waxaad tidhi 3-4-3, soo maaha?
Waa runa.
Xasan Khasharle ayaa goolwalo ku ah. Awga, Quraanjo iyo Tooti ayaa khadka difaaca kuu safan. Khadka dhexe waxaa kuu safan Maxamed Muruq, Caynaan, Lixle iyo Kayse Sooyaal. Afka horena waxaa kuu safan Jiir Jibriil oo baala, Maana oo sagaala iyo Halaasi oo isla baasha kalaa. 11kii ciyaartoy dream teamka ahaa waa kuwaas. Liibaan oo fii quluubina, Liibaan ma jirta, waa adigii Hargeysa.
Liibaan fii quluubina, Liibaan aad baan u salaamaya. Liibaan wuxuu ahaa inaan soo wada ciyaarnay Gabiley. Hargeysa dee waan iska hor imanay, laakiin tiin ma wada ciyaarin. Oo Liibaan wuxuu ahaa difaaca, wuxuu ahaa fiican oo mustaqbal lahaa oo maaragtay berigii aan ka imanayay Somaliland. Gadaalna xaggan buu iskaga daba imanay maaragtay Sudan aan wada ciyaarnay. Liibaan aad baan u salaamay. Liibaan Tooti wuxuu kamid yahay laacibiinta maaragtay aan ku faano.
Laakiin ayuu odhan Gibile fii quluubina, ila Gibile waa ninkii kasoo horjeestay ee la dagaalamayey.
Liibaan wada dagaaltami jirnay Gabiley, laakiin haddana saaxiib baan ahayd. Anigu waxaan kamid ahaa laacibiinta, maadaama aan iska soo horjeedno kooxda, haddana ciyaartooy kastaba saaxiibkay buu ahaa. Garoonka uman dee waxoogaa cadkay ku kala qaadanayna, laakiin banaanka qof kastaba anu saaxiib baan lahaa.
Laakiin maalintaa finalka ay ka qaadeen, Axmedow, waxaan maqlay ciyaarta markay dhamaatay in nin reer Gabiley aanu Liibaan salaamin. Maxaa ka jira arrinka?
Ciyaartaas kolley ficil bay ahayd oo maaragtay kolley aniga Liibaan isma arag markaas, oo waxoogaa maaragtay aniga waxaan ahaa maaragtay ninkii alaabta doonaya maaragtay koobka iyo naadi maxay ahaydeen, maxay doonaya maaragtay jaayisada soo doonaya oo maaragtay kabtanka sitaan ahaa. Marka Liibaan isma arag, laakiin markii dambe aan isku aragnay maaragtay meeshaan deganayn, hotelkaan deganayn baan isku aragnay. Markii dambe Liibaan hotelkaan isku aragnay, waan salaam.
Dhalinyaradii basketballka Gabiley waxay ku dhaheen waan kusoo salaaminaa oo ku daawanayaan.
Dhalinyartaas aad baan u salaamayaa, iyo ka laftooda maaragtay koobkii dhowaan socday aad baan u daawanayey oo maalin kastaba xagga baan sacabka ugu tumayey. Aad baan u salaamayaa kooxda basketka Gabiley.
Aad iyo aad, Axmed, ugu dambeyn maxaad u rajaynaysaa ciyaartoyda gobolka Gabiley sanadkan? Ma isleedihiin koobka gobollada waad qaadaysaa maadaama aan weligii ku salaaxin?
May wallahi, horta kolley dee waan koobka waan taaban gaarnay, laakiin iminka insha Allah inaan ku salaxnay u dhowaan doonta insha Allah. Iminka hadduu Alla idhaahdo kolley dhakooyin badan baa laisku geyn doonaa insha Allah. Waan rajaynaa insha Allah mustaqbalka dambe insha Allah.
Aad iyo aad, Axmedow, aad baan saaxib ku salaamaya waqtigaaga qaaliga, waan kaaga mahad celinaya. Su-aasha ugu dambaysan jeclay inaan ku weydiiyo ee aanan kugu weydiinin waxyaabihii hobbiiskaaga ahaa, kooxaha Yurubiyaanka kooxa taageertaa?
Waxaan taageeraa Real Madrid.
Real Madrid. Ciyaaryahanka si khaas ah u taageerto waa kee?
Ciyaartooyga si khaas ah un taageero iminka mise markii hore? Markii hore Zidane buu ahaa oo isagaa markaa naadiga iyo Juventus buu ila sii maray. Iminkana waxaan taageeraa maaragtay ciyaartooyga maaragtay la yidhaahdo Mbappe.
Mbappe. Waayahay, Zidane iyo Ronaldinho iyo Messi, kee laacibsan xaggaaga?
Aniga hadday laacib noqoto, Ronaldinho weynaa baa laacib ahaa oon dooran lahaa saddexdooda, laakiin toban toban ahaan Zidane baa laacib.
Ronaldinho, Messi.
Ronaldo iyo Messi kuwan iminka waxaan dooran lahaa Ronaldo.
Maxaad Ronaldo ku dooratay? Messi baa ka mucjisaysane.
Ronaldo waxaan ku doortay, Ronaldo waxa weeye nin maaragtay koox kastuu tagaba ka muuqda, laakiin Messi wuxuu isku ururiyey un Barcelona bas.
Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya, maadaama nin difaaca ahayd, saddex ciyaaryahan oo difaacyahanaan kuu kala doonaya.
Waayo.
Midu waa ninkii la odhan jiray Alessandro Nesta.
Nesta si fiican u ciyaari jiray Lazio, wuxuu soo maray iyo wuxuu soo maray Milan.
Yes, Milan. Ninna waa ninka la yidhaahdo Puyol oo Spanish ah.
Si fiican.
Iyo ninka la John Terry. Ase difaac ahaan adiga kala qaadan lahayd?
Anigu waxaan qaadan lahaa Nestan qaadan lahaa.
Alessandro Nesta.
Nesta wuxuu ahaa ciyaartooy kubadda akhristo ahaa, saan iskumuu tuuray, kubadda u qiyaasnayd.
Markaa Nesta qaadan lahayd.
Nestan qaadan lahaa anigu. Puyol laakiin wuxuu ahaa Puyol wuxuu ahaa dadka uu jir jiro, ficil buu lahaa, laakiin Nestan qaadan lahaa anigu. Terryna maaragtay waxoogaa saas inuu cajabin beed anigu.
Aad iyo aad aad baa, Axmed, kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaligaa, saaxiib, barnaamijka Dhaxalreeb soo iga soo ajiibtay.
Adiga iyo faamilkaagana aad baan u salaamaya. Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay dhammaantiin.
Sidoo kale adna aad baan kuu salaamayaa ood igu qaabishay maaragtay Dhaxal Reeb. Aad baan kuu salaamaya, Maxamed Cabdillahi.
Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkana Dhaxalreeb. Maanta waxaa marti igu ahaa Axmed Dhoodhe, oo marka la eego aqoonta isboorti ah qofkii ugu taariikhda weynaa ee runtii aan kusoo marti qaado barnaamijka, maadaama ciyaartooygii hore soo marti qaadi jiray ay u badnaayeen ciyaartooy dalka gudihiisa kasoo ciyaaray, runtii iyo qaar kasoo ciyaaray dalka dabadiisa oo Jabuuti ka mid tahay, sida Axmed Gacan oo kale iyo ninka la yidhaahdo Kildhi oo kale, ninka la yidhahdo Muxiidiin Kildhi oo kale. Laakiin Axmed Dhoodhe wuxuu kaga duwanaa ilaa heer qaran ayuu matelay dalka Jabuuti. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaan barnaamij
Axmed Gacan, Axmed Gacan waan salaamayaa saaxiibkay.
Axmed Gacan weyna daawanayba isagu.
Axmed Gacan aad baan u salaamayaa, oon soo wada ciyaar Axmed Gacan laftiisa. Aad baan u salaamaya Axmed Gacan.
Maxaa kusoo ciyaar Jabuuti?
Ha, Jabuuti koox FMB du mar ciyaareen, ha.
Aad iyo aad. Marka insha Allah barnaamijkan barnaamij ku xigay intaan idinku soo marti qaadi doono ciyaartooy ka mida ciyaartooyda Somaliland soo maray, waxaan idinkaga tegay aniga Axmed isku duuban. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.